Buuxa warka iga buuxa, warka iga buuxa. Waa ogtihiinoo aniga markay soo hadlaan abkay dabbaal oo dhan markuu soo hadlo waa isnaqaanaa. Dabbaalladii Xamar joogay markay soo hadlaan, abkay dabbaal, abkay Jamaal Jaqoofi kii dhihi jiray, hadda Jamaal Jaqoofi kii dhahay waa soo hadal, waa arkay Jamaal Jaqoofi, waa arkay. Ilaahay kuuma samadide, dabbaaladayaa la soo kacshay. Yaa gurigaan horta, gurigaan waa hanti dadweyne waaye. Gurigaan yaa Farmaajo maa guri loo dhisi karaa? Yaa Ilaahu adaa joog. Xoolo inta dalkii wixiiila ay dhaceen oo ay hantidii dowladda dhaceen oo dhulkii danta guud ay dhaceen oo dhulkii danta gaar ahaaneed oo shacabka Soomaalida ay dhaceen oo iskuulladii fuqfuqsadeen oo maartii ay fuqsadeen oo korontadii ay la baxeen oo teleefanadii ay la baxeen oo tubooyinkii ay la baxeen oo boosneerooyinkii ay la baxeen oo laamiyeerigii fiiqdeen oo laamigii fujiyeen. Maxaa haraba? Maxaa haraba? Yaa warshadihii waa billaqaysteen. Wax kastoo dhaqaaqaayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maalintii Maxamed Siyaad Barre Xamarka tegaayey teleefoonku waa shaqeeyahaya, korontaduna waa joogtay, biyuhuna waa joogeen. Wax walba waa fuqsadeen, isbitaalladii bilaqaysteen, qalabkii ka qaateen. Heer waxaa la gaaray isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer waxaan xasuustaa, hore waa u sheegay sheekadaas, waxaan xasuustaa sheekadaas, hadda korna waa sheegay. Cisbitaal Digfeer maalin maalmaha ka mid ahaan gabdho libisanoo baabuur bas saaran, bas ayaan baska BLka raacay. Markaasaan oo war gabdhihina maanta waa libisantihiin, haye, intee loo socdaa maanta? Markaasay yidhahaan aroosan u soconnaa. Haye, arooskee? Aroos oo Digfeer ka dhacaayo. Haye, ma Digfeer aroos lagu qabaha? Asay tiri haa, gabadhii heblaayaheed iyo ninkii hebel ahaaya aa Digfeer ku aroosaho. Qolkii qalliinka, saaladii operationka dadka lagu qalaayo, halkaasayba alaabta jiifka ay dhigteenba, halkaasuu ka dhacaya arooska, saaladii qalliinka lagu aroosaya. Dadkii marka saalada qalliinka ku aroosaya ee aan naqaano, annagu aan naqaano, hebel iyo hebel aanu dhihi karno, ilmihii ay dhaleen waa ognaha, waa naqaanaa. Maalintii arooskaas la ii sheegayo waxay ahayd 95-tii, 95-tii, 96-dii ahayd. Yaa kuwii saas ahaayaa maanta meediya soo fadhiisaay. Markaasay waxay leeyihiin yaa guriga Farmaajo. Caqligoodu ma siiyo abaalmarin. Qofkii abaal gala in loo abaalgudo ma oga. Gurigaasu shacabka Soomaaliyeedaa dhisay, qof kastaa wax ku darsatay, qabiil gaara oo lacag baxshay ma jiro. Soomaali meel kastay joogto, ama NFD ha joogto, ama Soomaali Galbeed ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaalidan koonfureed iyo middan waqooyiba ha ahaatee, qof weliba oo Soomaaliyahaa gurigaas lacag ku darsatay. Waxayna ugu darsatay inay ku abaalmariso Maxamed Aamin, madaxweynahoodii aaminka ahaa ee markii ou yaraayo banooniga cayaari jirayna Maxamed Aamin aan u naqiin annagu xaafadeenna Wardhiigley, bacaadka jidcadaha iskoolka Maxamuud Xarbiyo ku cayaari jiray Farmaajo banooniga. Maxamed Aamina loo yaqiin, markaasa Maxamed Aamin loo yaqiin, ilaa maantana waa Maxamed Aaminkii waayo. Kuwii cagaf cagafta wata ee guryaha dhacaaya, ee guryaha fuqsaday, ee hantidii dowladda xaraashaya, ee cagaf cagaf marshay, ee musqulaha furtay, ee musqulaha qotay, ee tubooyinkii xaarka la baxay, ee Ilaahay kuuma sibadiideen baalooyinkii fuqsaday, ee tubooyinkii biyaha fuqsaday, ee maartii fuqsaday, maartii la baxay, ee teleefoonadii la baxay, ee wasaaradihii billaqaystay, Ee mataqaana guri kasta oo la galo oo biliqa ah ama xarun kasta oo dowladdu leedahay oo biliqa ah, soo fiirsha, soo fiirsha walaalayaal, soo fiirsha. Haddaan been sheega anaa beelo waa xasiweli waa beelo u dhaha. Guriga markay guri la biliqaysa haddaad aragtid, dhexdiisa fiiri, xaara ka buuxo. Xarumihii dowladda xaaraa ka buuxay, isbartiibada xaaraa ka buuxay, ka gurnay. Meeshii dabaasha waxaan ka qaadnay shan shan isku roge oo xaarahan ka qaadnay oo jandadiyeeshahan ka qaadnay, xaar keliya ah. Nimaan weydiiyey tuugan, waxaa idhi, niyow, guryaha maxaa loogu xaaraa markaad biliqaysisin? Wuxuu yidhi, saaxiibow, xoolo xaaraana waaye, calooshaa laga qabaha dhakab markaan galo calooshatana la qabto. Yaa wuxuu yidhi, musqusha kama gaareen, meesha ugu sokasaan la fadhiisanaa. Guri kasta oo laga qaxay oo la biliqaysta xaara dhex yaal Soomaaliya. Haddaan been sheegaa weligo beenta way dhah. Kuwii aan ka soo hadlay guriga Farmaajo ka hadlaya, Cabdalla Cabdalloo kalaa soo hadla oo shabaab ahaayo xabsi xirnaay oo ah hadla, guriga hanti qaran waaye, u dhowaada. Waa kaasa, guriga waa hanti qarane, u dhowaada. Car car, hadday hooyadiin hadday rag u dhowaada guriga ahay iyo cunuga xumaayo uuska buurnaayo laleeyahay, mataqaanaa muxuu ahay uusbuurkii xumaayo, muxuu ahay macalimahadii la baxay, uusbuurkii shabaabka ahay, waa isdhaqaanaa. Bal u dhowaada idin guri waa kaasa ahay. Tuugo tuugo, madaxweynihiina tuuga, idinkuna tuugaa tihiin, kulli tuugaa tihiin. Laakiin ninka naftiisa sharfa, shacabkaa sharfa. Ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Ilaahay baa sharafta u yeelay, ma garateen? Allah sharaftaas u yeelay, naftiisuu sharfay. Haddii uu tuug ahaan lahaa maanta lama abaalmariyeen, laakiin waxaa loo abaalmaryaha waxay tahay inuu yahay aamin dalka iyo diinta iyo dadka u shaqeeyey. Ooya marka, ooya ilii qaadi uu dhaha.
Gurima odayo
Kala gaar wixii noqdaanayana waa gadaas. Kala gaar wixii noqdaanayana waa gadaas. Kala gaar wixii noqdaanayana waa gadaas. Abaalnikii galaaba iloo gudaa garweeye. Abaalnikii galaaba waa loo gudaa garweeye oo adika garweeye. Abaalnikii galaaba iloo gudaa garweeye. Abaalnikii galaaba iloo gudaa garweeye. Kii abaal wanaagsan galana waa loo abaalmarin. Kii cagaf cagaf wata ee hantida dadka boobayana mudankiisaa la marsiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, Soomaaliya hees raacdo, shacabka Soomaaliya ha guulaystaan. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee sagaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guulaysaynu leenahay. Abaalkaad ummadaada iyo dalkaada u gashana waa kugu abaalmariyeen. Guri qurux badan oo qasriya ayaa laguu dhisay. Shacabkaaguna intaasay kula jecel yihiin iyo ka sii badan. Waxaa ayaan darraha Xasan Sheekh in uu inkiro inuu madaxweynaha ta soo wacay, yidhi, Farmaajow naga jooj, waa ku baryaynaa. Haddana waxay bilaabeen sheeko ah Abaaraa jirto, abaaraa jirta, guryaana lacagta la daldalaya laxadaya lama oga. Midda la daldalayo laxadaya lama oga miya? Guriga lixda dabaqahoo hotel weliya ka soo horjeeda yaa iska leh oo la dhiso hayo oo dumi raba? Yaa iska leh oo shabaabka lacagta laga siiye? Sawcali Sheekh maaha. Inta aan ogahay aniga Xasana 50 boos, 50 guryo Xasan ka dhista Xamar, inta aan ogahay oo xaaraan ah. Maanta Xasan Sheekh haddou dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri xalaala oo karfan laga gedi karaa kuma jiro. Kulli waa xaaraan. Allah kariim, Allah kariim. Ilaahyow na astur, ilaahw na astur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.